Asalaamu calaykum dadkaygii eegan, waa gabadhiini Edebsan Erikiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa laydinka bartay. Maanta maxaa inoo wadaa? Keeg yar oo dhaqsadiiba ah. Keega waa keegaga diyaarsan ee maaragtay dukaanada lagu iibiyo. Kadibna waxaana looga baahan yahay keliya afar shay inaan ku saddex shay inaan ku darno. Raali noqda, waa koob caano ah iyo koob saliid ama subaga dhalaalsan, kolba kaad rabtid subaga dhalaalisay, unsalted butterka, iyo afar xabo ukunaba aniga laiga rabay. Waa keeg yaroo pinky ah. Marka company baan wuxuu xayeysiinayay, chocolate baan u xayeysiinayay. Kadib ana ideada inaan keega ugu sameeyo a keenay. Marka wuxuuda ma soo duuban karin aan u sameynayay, laakiinse inta aniga keensaday ugu horeysa waan duuban karaa, meesha rabaan gashan karaa. Waa kana mixerkan, runtii aad uu ii caawiyey isagana. Mixer la-aan haddaad tirahdo waxbaan sameyn, waa rafaad miiran. Showcaseka TikTokayga ku jira isagana haddaa ka heshaan ood ka dalban kartiin. Waa kana afar xabo ukunahoo waaweyn. Keega waxaa weeyaan keeg xalaal ah oo maaragtay wax xayawaan iyo wax qaansiira kuma jiro. Waa ingredientskiisa ku jiro oo dhan waa iska akhrin kartaa si uu maaragtay hadhow uusan dhibaato kaaga imaanin xalaal ahaan iyo maaragtay allergyba. Waa kana keegii waxaani aan ku darsanaynay saddexdii waxyaalood looga baahnaa baan xaggan ku qasay. Markaan si fiican ugu qasayna waxaan ku darsan doonaa burkeenii. Burku waa pinky qurux badanood kaale iska araga. Waxaan u maleynaya inuu aad u macaan yahay keega, balse maba macaaneyn. Macaan dee aada sweet ahoo wadnaha ku waxaynaya maahan. Keega Soomaalida oo kale u dhadhameeyeyba, anoo cream haddana ku daray oo chocolatekii la iisoo diray ku daray oo ma aragtay saa wax ugu waxwaxeeye ma aragtay. Wuxuu ahaa weli haddana macaan fiican oo maaragtay wadnaha ku xanuuneynin oo qiyaasan. Keegaga Mareykanka runtii aad bay u macaan yihiin. Kareemadii iyo wax lagu daraya ma aqaani, too sweet weeyaan. Marka kani qiyaas buuba ahaaba, keeg yar oo muxuu ahaa si fiican ah oo dhadhankiisu macaan yahay. Marka waa kana fijaankii aan ku sameyneynay baa waxaan ku daray bararkii butterkii aan maaragtay ku sameynayay keega, si uusan maaragtay kaaga qabsanin. Bur yar iyo maaragtay subaga yarka aha ku daraysaa saxanka aad saas ugu tirtiraysaa hadhow markii aad ku shubtid burka, si uusan kaaga qabsanin sidaan aqaano. Waa kana burkii baan keegeeni aan soo qasanay. Quruxdiisa fiiriya. Keega markii dabka la geliyo pinkiga sidan oo kale ama sii ahaanayo, guduud buu noqon doonaa. Pinkigiisa inuu iska ahaadaan rabay, laakiinse way noqon weysay. Marka walaalayaalow, keega hadaa ka hesheen, liketa, commentiga yaa meesha lasoo qurxiyo. Rabadaana soo socda insha Allah. Rabadaan recipes hadaa u baahantihiin hala ila soo socodsiiyo meesha commentiga. Rabadaanka waxaa noo soo sameeya laygu dhaho. Xoogaa waan ka yaray maaragtay caajisay social mediaha, balse insha Allah waxaan rajeynayaa inaan hadda maaragtay si joogta ah usoo noqdo oo dee ruux qumanoo maaragtay dadkiisana ka faa'iideysta, anigana laiga faa'iideysta inaan noqdo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ovenkii waxaan u geeyey 350 baa u geeyey, waan sii kuleyliyey 350 degree. Markaas wuxuu ku jirayaa adiga 25 daqiiqo, 28 daqiiqo aniga iigu jiray. Timerka waxaan ku haysta 28 daqiiqo, 30 daqiiqo. Runtii 30 daqiiqo markay ahayd wax bahalkii 28 markuu ahaa wax yar waxaan ka dareemay inuu bahalkan uu maaragtay qoyaanka uu soo yaree taabanayo. Kadibna waa u daayay 30kii daqiiqo, waan ku dhameeyey timerka. Marka keegii waa kana, sidan buu noogu soo baxay. Quruxdiisa lagama sheekeyn karin. Intaa yartaa pinky pinky ka ah. Waa kana, guduudkan buu noqday. Xaggan baa soo saaray. Yaa ka sheekeeya keegii pinkigaas ugu soo baxay. Waa kana saaxiibkeena, kaamaradii aan kambaniga wax ugu duubeynay buu xaggan iigu waxaanay. Ani taleefon baan ku duubayey xayeysiiska kambanigana, kaamarad baan ku duubeynay, sababtoo ah maaragtay marka kambaniyada wax loo xayeysiinaya wax quality leh maaragtay in loo diro weeyaan. Waa kana keegii, sidan buu ku soo baxay. Xaggan baan maaragtay fijaankii kaga soo daadineynaa. Intan keliya baan kasoo duubi karay, isagoo la jarjaray iyo isagoo la qurxiyey iyo waxaa ma soo duubi karin, sababtoo ah xayeysiiskii baa ku jiray. Ka sheekeeya keega suu kusoo baxay walaalayaalow. Aniga haddaan wax qurux badan arko, dhadhankiisana wuuba ideeqayba. Number one waa carafta, number two-na waa quruxda, number three-na waa dhadhanka.
Mise number one baa dhadhanka? Sababta dhadhankiisa ma ogaan kartid, waa inuu kuu carafto cuntadu, kadibna quruxdeeda aad aragtid. Kadib baa caraftu way ugu dambeeyeen, dhadhanku ugu dambeeyaa, soo maaha? Ma isla raacnay sidaas? Keegii sidan buu ku soo baxay, uu ku dhammaaday. Bal haddaa ka heshaan, maaragti, commentiga igala soo wadaaga. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Yaa keeg qurux badan maan sameeyey mise keegaas waan sharaxay sidaan ka dhigay, Ilaahun baa ogaa quruxdiisa.